Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Xariiradan waxa la yiri wixii ma aragtay maatiye gudurbuusiyo joogtay gaadhigadira wiiftahay, Xariirad bay wada fadhiisteen baa la yiri. Odayadii furaha lulayay, wixii afartii qof ee maaragtay deegaanka jooga waa intaa maxay 24-ka saac loo qabtay, way baxeen, way guureen. Boorama may tagin baa la yiri, boonna may tagin. Halkan Xariirad baa waxaa la yiri abtiyaana loo yahay inta la yiri ayaa halkaa waxaa la yiri la buuxi, la buuxi. Marka Xariiradaniyey ma waxaa la rabaa in laga dhigo halkii oo looga sameeyo maxay ahayday dhufaysyo jabahaduhu intay yimaadaan oo gudabuurta iska soo dhoobto, inaad ariikaga dhamaysta halkaa intay iska soo dhoobaan, annaga dadkayaga halkaa lagaga soo duulo oo laga dilo oo yaa la doonayaa miya? Mise ninka aniga inta Xariira la iigu, ninkan Ciise, ninkan Gudabuursi iigu daweynaya Xariirada, inta aniga la ii soo daweeyo oo hub weyn oo culusna loo soo dhiibo oo lagu hubkan waa kan oday in adeer waaba sidii nacnciba loogu fooladaynaya hubka waan arkaynaa in hub fara badan ay dowladda Somaliland ay ku maxayda siisa baanu arkaynaa. Xataa inay halkan u fadhido xero ciidana halkan intay u fadhiisatay ay leedahay Ciisaha laaya waan arkaynaa Xariiradan dhexdeeda. Laakiin Xariirad ma noqonayso de inta halkama Ciisow waan halgamaynaa iyo maaragtay jufo Ciisaha ayaan maxay meesha lagu tirtiraya, hala kala joojiyo in inta halka annaga dhaawacna loogu daweeyo oo maxay halkaa jabhadaha dhanna loogu kaydiyo oy dowladdii Somalilandna ciidankeeda geesta kale midigta noo soo fadhiisatay, jabhadiina halkaa noo dhooban tahay oo dhaawiciina loogu daweeyo, haddana hubabyo lagu soo gurayo oo la leeyahay xambaaraho inanka yare maxeede cadaawadhagoodka maxeede beerka ka soo geli. No, taasi ma noqonayso wallaahi oo bilaahi. Maanta Ciise waa lagala bixi.
Kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax.
Wallaahi Samatarow, wallaahi baan ku dhaartay, warabu Kacba baan ku dhaartay, heedhayaa maanta dhagaha faraha la gelin inaanan waxaan ku annaga meeshaas ayna nagaga dhammaan dadka yagu.
Dawaahirey, maxay xeebaha uga bixi la'dahay dagaalku ay xaggaa
Taa baan kaaga jawaabiye. Eega, istiraatiiji baan itusayaa. Magaalada Geerisa ilaa Garbadadar ilaa dhulkaas oo dhan siday u dhan yihiin way ka dareereen. Ani dadkayga degan, maxaa dhex dhigay Ciisahan kale dadkan ugaa reer Ugaadhow? Maxaa ini dhex dhigay? Maxaa Xariiradu istiraatiiji ah
Waxba kamay guurin, Samatar, Lugaayo way dhex fadhiyaan.
Faran ma dhex fadhiyaan.
Waxba kamay guurin.
Way gowracayaan.
Wallaahi way dhex fadhiyaan.
Inaad dhegeysan hadhaarinini waa la yidhahdo Qaaliga dhegeysaana kuu sheegiye.
Oo doqoshi bay fadhiyaan oo loo iyo cadday fadhiyaan. Waxalli waxay ka guureen. Maay maay, aniga
Magaalada Geerisa waxay fadhiyaan oo laysgarab fadhiyaa meel la idhaahdo Gargaara Bari ay dhufayska ku jiraan. Meesha la idhahdo Garbadadar waxaa dadka jooga ilaa iyo intaa oo dhan xabadi ma joogto. Magaalada Geerisa ri kama joogto, ri ri Ilaahay abuuray sida u dhamaayeen waa way ka guureen.
Anaa ku Yersug, yersug, Samataro.
Fadhiyaan Lughayo, Samatar, Lughayo fadhiyaan Lughayo. Geerisa maaha.
Lughaya ma fadhiyaan, Lughaya ma fadhiyaan, dhegeyso Waa ninkii
Lughaya ma fadhiyaan.
Way fadhiyaan, Ilaahay ka cabsooda, dadka hawaalina way dhex
Ma fadhiyaan dee, inaad manaad nooga warrami.
Way ka baxeen inaad way ka baxeen oo waa kii laga dagaaltamay laga hadlay ninka u sareeya Gadabuursi ee haysta, waa kii laga dagaaltamay la yidhi ninka naga saara, ninkan unoo hoosaa ligisaynayaa, haddii Somaliland ay aadna rabin inaan dowladda la dagaaltano, ninka naga qaada Gadabuursi, waa kii la yidhi inaadeer, waa kii la yidhi.
Ma fadhiyaan dhulka Xitaa shirqaarka waa laga qaada, haddii kale waxay ku yidhahdeen waan gubaynaa xerada Geerisa.
Iminka Samatar, ma waxaad iga leedahay Lughayo Gada Bursigu ma dhex fadhiyaan baad igu leedahay?
Inaadeer ma fadhiyaan, ma fadhiyaan, anaa kule laba daamood Lughaya maad kala taqaanaa?
Xasbiya Allah.
Waa laba daamood. Annagana warayso waa la yidhahan waa nacaa Ciisow, waa laba daamood Lughaya. Daantii ay fadhiyeeni xabad maatiya carruura uma fadhido. Islaan islaan yar oo duq ah iyo inan yar oo carruura baa lagaga tago dusha ka daawanaya. Wixii ay rag lahaayeen sida u dhanaayeen xabadi ma joogto. Waxaa meeshan biyo la'aantu ka dhacda Lughayo, biyo la'aan baa ka jirta iminka. Iyagaa haysta Lughayo oo dhan, iyagaa sheef u ahaa, iyagaa wada xakumay. Biyihii bay xidheen, wax kastay ka xidheen Ciisaha see u guuraan.
Biyaha hayay iyo shicibku waa kuwaas haysta.
Shacabkoog biyaha baa laga xidhay, shacabkeeni biyihii baa laga xidhay. Waa sidii ka dhacdo
Kuwa banaanbaxayay hayay biyihii.
Dad baa jira daawan jira ikaadin. Ha, waxa weeyaan in adeer biyaha laga xidhay. Anu ma runtan baa idiin sheegaya, Ciiso ma kala yaqaaniin kan xeebta degan baa reer hebel oo ma dagaalamaya iyo weligiin ba iskala gurgura. Gebi saa u dhantiin halkan baa linagu wada gowrici. Walaa ka reer Kula, walaa ka reer Geediya, walaa ka reer Cigaala, walaa ka Bafurlaba, walaa ka Sacad Muuse ah. Amba dagaalka si fiican ha loo qaado, amba dagaalkan siyaasadaysan ee soo daawanay ha la joojiyo. Inaa Xariira dadka lagu daweeyo, dhakhtarka Ciise u dhistay lagu daweeyo, wax walba waan ogahay. Haddaan la joogsan waayana waan sheegayaa, waan sheegayaa oo afkayga ma haysanayo, wallahu bilaah. Hay inaad dadka dagaalamaya waa maati, waa caruur, waa xoolo dhaqato.
War nimankan hoggaanka wadow, waxbaa khaldana, waxaa khaldan Ciise u saxa. Wabillahi tawfiiq. Intaa baan kaga baxay, kor baana intaa uga goosanaya. Laakiin haddee toole ma aamusayo. Dhowr sano ka hor, 7 sano ka hor, wixii ka dhacay galbeedkan arkaya oon maqlaya oo wax walbaan dhegaysanaynaa. Ilaahay laga yaabo maatidayda, carruurteeda inaad la xasuuq waryaada. Nin kasta gurigiisaa lagu tegi doonaa. Waa dagaal qorshaysan ay wadaan, balaan la wado. Hargeysa waa laga og yahay, Jabuuti waa laga og yahay, Itoobiyana waa laga og yahay. Waa sidii galbeedka un. Waan ka baxay.
Dee ina adeer Samatarow, dadkan masaakiinta ee maatida ah ilaa intee bay isdifaaci karaan baad in adeer odhanaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Garbaciisiyo cadeeti cadhufa laga soo baxayo.
Dee waa tabtii uun, in adeer, waa tabtii uun. Tabtii baa la rabaa in ma aragtay maatidan in maxay ahayday shanta labada habeenimo ilaa shanta inta udhaxaysana in guryahooga lagu dhex lagu gubo oo ay ciidanka Somaliland intay dhar sibiila soo xidhan ay gubaan bay doonayaan. Siday ku dhacdaa inay Xariiradna lagu daweeyo, maxay ahayd, xafiis dhanoo xere militarigana halkaa waxaan kudhashaha lagu cabo, heedhe, dadka yagiina maxay ahayd lagu weeraro, maxay ahayd dhulkoodii? See ku dhacaysaa inaadeer? Anu taasaan diidanahay. Waxay ahayd Ciise wadu inaadeer israacsan yahay. Ciise mabu ogolaadeen Xariirad, maxay xeradan maaragtay ciidanku uu ka dhooban yahay, muxuu dab u qabadsiin waayey inaadeer? Annagu dee yeeli mayno, yeeli mayno inaadeero ina yaro waxaan ku uri in beerka loo geliyo maxay rasaas, yeeli mayno.
Xariirad waxaa loo diidaa kuu sheegay inaadeer. Xariirad hadduu Ciise qabsado, Boorama way ku daysay, samaad ogtahay? Waxa Xariirad loogu dhowrayo ee xad waa meesha ugu fudud ee ka ooyayaan ee loo fadhiisanayo. Haddaanad weli Xariirad gacanta ku hayn, Ciisow, dhulkaaga waa la haystaay. Haddaba dadka runta u sheeg, magaalada Boorame way badbaadaysaa hadduu Gadabuursi weli Xariirad gacanta ku hayo. Waa intaa beennan inii sheegin.
Waa run, waa run.
Xariirad waa dariiqa ugu dhow.
Gada bursiga kuma hayaan Xariirad, kuma hayaan gacanta.
Kuma hayn, laakiin waa u dhowdahay, waa u dhowdahay, kama dheero Xariirad markaad joogtid.
Waa waxba uma dhawee, aamusa. Sheekaaba meesha.
Ilmadeer, magaa la isku dhibo.
Bal mayga bal.
Udbalacag baan u dhibina. Haye, udbalacag, hadal inadeer.
Haa, waan ku salaamay Rooblo naadir, waan wada salaamaya tolkayow.
Salaam.
Horta Ilaahay khayr ha naga dhawaajiyo, maogta. Horta waxa meesha jooga rag baa ayaa dagaalamaya, rag baa ku dhimanaya meesha Ciise ah. Maad aragtay hadallada qaar waa niyad jab. Hadallada qaar maad aragtay Ciisahay kala dhaawacayaan. Waxa weeyaan annaga horta waxa nala gudboon kow waxaan ku hadlayno inuu ahaado wax maad aragtay waxtar uu noqonaya ragga. Haddaynaan garabkooda joogin, haddaynaan ka garab dagaalamayn, haddaan maad aragtay daan dhulkan ka hadhadlayno, bal hadalkaan leenahay calal aqal ha u ahaado dhiirigelin raggaa maaragta furimaha jooga dagaalamaya. Waxa weeyaan wixii kale qaldanna de annaga halkan maxay ahayd ee karoon ka dhex hadlayna maa rag baa meesha jooga, rag baa maad aragtay meelaha istaraatiijiyadda laga qaadanaya go'aamada jooga. Wixii jira ee maaragtay ansaxayn way arkayaan. Reerkani waa been iyo propagand socota. Video maad aragtay hadday doonaan sanad ka hor ama 2 sano ka hor ay qaadeen baa ayaa laguu soo dhigaya, lagu leeyahay halkanaa joognay annaga, halkan Xariirad iska joognay annaga, halkan maaragtay ninkii maad aragtay meesha xerada daba joog ee lahaa halkan arag ku aasan xabad qabriya maa ka ag arkaysi uu duubay. War waxaan Ilaahay baa nacay oo malaa'igtiisaa nacday oo nebiyadaa nacay. Wax ka been badanna ma jirto. Waxa weeyaan been iyo isku dir ba adduunka loo keenay. Adduunka taariikhda qofba waxba ku galaa. Taariikhda waxay ku galeen been iyo ummada isku diraan. Inta ay ka hadlayaan dhulkan oo dhan waxay isku jebinayaan Isaaq iyo Ciise, waxay isku jebinayaan maad aragtay Ciise iyo Soomaalidii kale. War unbay wadaan ilaa Oromo ilaa Cafar, cid kasta noo kala dab qaadaan, noo kala war qaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay mar uu laba qabri dul maray. Labadii qabri intuu joogsado caleeyaro qoyan intuu gooyey dul dhigay, uu yidhi u duceeyey, waa la cadaabayaa. Markaasay asxaabta ka yidhahan maxaa lagu cadaabayaa? Wax weynba maaha buu yidhi. Midna waa maad aragtay nijaasta kaadida si fiican iskagamuu maydhayn. Midna wuxuu yidhi namaamoon buu socday inuu kolba xaafadba xaafadun ku gubo, qofba qof ku gubo iyuu socday. Adduunka halaag ba u joogaan, wayna ku halaagsami doonaan tanay ku jiraan. Laakiin Ciise intaan raacno propagandkooga iyo beentooda, annagu bal wax hoos han u waraysan tolkayo. Hadday jirta meel laga naas nuujinayo, meel agteediina Ciisaheenii ku dagaalamayaan, waxa weeyaan meelahay ka dhowdahay ee talada laga qaata, go'aanada laga qaato, uu dira fariima. Halkanoo ka nacnacnidhaana raggii unbay niyad jebinaysaa, Ciise unbay kala dilaysaa. Afartii bilaa caqliga ahayd ee halkan halkan waa la kala baxay TikTok.
Waxa loo kala baxay afar maad aragtay sugaysa un reeray leeyihin inaa la hadal qaado sugaysa un oo markaaba 10 qol soo dilaacsanaysa. Nin samaran iyo naag samarana erey iska odhan karin, naag shisheeye nin shisheeye erey iska odhan karin, oo ciisaha un sugaya oo akhasunaas ah oo ciisaha kala dilaya halkan jooga. Kolka hadalkiina ku hadlaysiin ilaaliya tolkayo. Boqol halkan 90% waa bilaa caqli waxa ka buuxa. Wixii meelahay go'aanadu ka go'aanna waan ognahay, annagaa og meelahay go'aanadu ka go'aan, annagaa u gudbinayna wixii aan maqlo. Taa waa hadalkama dheeraynaya, waa niiga bixi. Arrin kalaa raba halka inaan ka sheego walaalahayo. Xalay tole naaga samaroon aqol furta, kor baa ka daawanayay, waayo haddaan galo waan ogahay block bay saareen ama ay tuurayaan. Kor baan ka daawanaya naagaha. Naag baa Calisabiix ka soo hadlaysa oo Calisabiix joogta. Wixii reer Calisabiix oo dhegaysta naagahaas horta haddii la iska caytamo, qofku qadiyadiisa de iska wato dhibow ma arko, laakiin meelo waxaa jira xuduudo aan laga gudbin. Mayd bay soo dhigay, meydadkaa waxay yihiin anu ma garanayo, laakiin iyagu waa ciisay lahaayeen. Maydkaasay iyay maad aragtay ku dul qoqoslayna ku dul daantaynayn xalay oo waa ciise lahaayeen.
Oo matusamarano Calisbiix joogta inadeer.
Naagtaan Cali Sabiix bay joogtay. Waxay tiri maxay haydeen in isma ma yaqaanin bay tiri, ciddaa tahay kumaba garanayaan, way iska hadlaanuno, maxay intaabaa dilo, waa la dilo unbay dhahaan. Anna waa dhegaystaanoo ka guraa warkabay tiri. Ree Cali Sabiixow, waxaan eeg jooga iska eega. Ciisow, xaggaa ku hadlaysiin eega. Waxaan adduunkaba waa aniga nii sheegay, been iyo war baa loo keenay adduunkaba. Naagtana magaceeda maad aragtay in ay sidato intoon yar dhex galaan ka gaadhsiiyon ka qaatay screenshot, markiiba way igu bilaabeen oo ay caayeen, inay blokeeyeenna ma garanayo. Laakiin naagtaas hadday meelaha ka maqlayso, magacaagan xaggaa dibadda soo dhigi, nicknamekaa sidatid baan soo dhigi. Calisabiix sidaasaa lagu googoosan haddaad dib u laaban weydo oo may dambo ciise weeyaan ciiseba lagaa maqlo. Halkaa dhigay far baan ka leh, waa niiga baxay.
Good cadiga.
Su-aasha ay maanta yar sugo
Baa ku daawanaya imika imika maba soo dhig.
Inaadeer dhegeyso, qudbi lacagay waxaan ka shikiyey aniguba naag baa fariin dirtay maanta.
Soo dhig inadeer, soo dhig Inadeer, waxaa sameynaya soo dhigay waddanka jooga.
Naag baa ii soo dirtay maanta saaka fariin oo i weydiinaysay waxa dhacay ciise, hadday dad dhaawacmeen, hadday dad dhinteen, siday yihiin. Su-aasha calaama su-aal baan saaro, uma jawaabin gabadhii, umaan jawaabin. Maxay ahayd? Waan ka aamusay. Magacana waxay wadataa magac dadkeena ayay wadataa. Shiki baa i galay. Waxaan yidhi maalin horena way i weydiisay uu dagaal dhacay, su-aalahan dib ii weydiisay.
Aliya midaan ii sheegaya, waan iga sii degaya nadar, salaada maqribka iga tegaysa, inaga iga raalli walaalahayo. Intaad i xushmaysan Ilaahay aan xushmeeyay malaa'igta. Waxbaan ii sheegaya, xalay dad tolkay ay soo weydiiyey oo dee doonaya oo dadka ka naxaya oo fariida ah. Mid baan idiin sheegayaa, gadabursuun ha eegina. Dumarro waxaa jira ay qabaan meesha aad wax iga soo weydiiseen, halkaa baa inagu sheegi doonaa. Waxaa inii sheegayaa, ha warramina qof aanad garanaynin, xitaa haddaad garanayso ha warramina. Dumarro ay qabaan oo annaga dadkayga ku jiraa jira oo layska ilaalinayo balaanka inay ogaadaan bay niigu soo calaacalayaan oo walaashaydii annaga waxaa halkaa baa jira. Warkan ay nii keenayaan war bay sii qaadayaan. Intaa baan inii sheegaya, wabilaahi towfiiq. Shal xali baa laysoo sheegay, waxaa laigu yidhi arrinkaa ma jiro ee dumarkii reerka kale u dhexeeyay annagoo aan dhalnay baa ku jira halkaasi, qof walba ha warramina ku dhe, tolkaana u sheeg baa layidhi. Intaa baa inii sheegay walaalahay, wabilaahi towfiiq.
Waa run Aan xagga aan kasii socdo.
Intaan ka hadlaynina wataa ka hadashay baashi, maxay ahayd magacii kani buu ku leeyahay.
Markaa gabadh Uqbala ah.
Orod suyaad ka soo siidaa meesha, aabbaagii rufyaanka ha ka was, inaan ka xishoon buu moodaya eyga reer geedi sheeganaya. Orod orod, Boorama u guur adigo qoraal gacanta
Markaa samatalo iska daa, waxba ninka ha u jawaabin, ninka waxba ha u jawaabin.
Iniga furnaba ee iska dhigaynin daacada.
Waxba ha u jawaabin samataro, waxba samataro, waxba ha u jawaabin inaadir, waxba ha u jawaabin kuwa commenteerka.
Waxa weeye waa loo jawaabi, waa loo wasayaana muxuu sheegay?
Midda kale, kuwa samaroona ayaa ciise iska dhigay oo reegeed iska dhigaya inaad
Gadabursi baa dhalada sheegay, hooyadiina ha dhashay anaga galay. Waxa weeyaan in adeer macnaha hooyadii u dhisay, hooyadii wasay. Cudurka waa raggii baabiyey weeyaan, maxaa la idhahdaayey, ragga ku wada xidhan gabood iminka iska dhiga mucaaradka. Fuaad mukaan laad aragtay markaasuu caytamaa, gacanta ka caytamaa, nadalka oo aftaan iska dhiga. Oryaa wax badan baan khashif wallahi haddaad aamusi weydo, wax badan baan khashif. Adiga odagan Kanada jooge sheekha iska dhigaya ee reer geediyo ha dagaalamina kule inaan ogeyn baad moodaysaa. Waa dhalinyartu samaystay weyaan, iska ilaaliya waryaada dhalinyarta xariira dhegta telefoonada loo dhiibo ninkan ku jiraa ee ha dagaalamina kule.
Ee odagan sheekha iska dhigayo uu lacagta usoo dhiibo weeyaan.
War mafaahiya.
Ha.
War waa gadabursida, geediga waa lagu qaatay una, wallaahi waa gadabursi ninkaasi.
Ha.
Faahiye maa, waa Fariid ninkan xaggan hoos wax kasoo qorqorayuu sheegayaa.
Waa isaga waya, waa magaciisa Faahiya uu kusoo geli jiray markii hore, aniga arkay.
Waa runteed inaadan khayr baan nooga inaadan baad lacagay waxa weeyaan walaasheedii eenu inta aad sheegaysid baan sheegayna. Dadkan ina dhex yaallay war bay gurayaan, inaa la iska ilaaliyo weeyaan. Xitaa waxaad arki doontiin oo inii soo socda soo Cali Sabix kama hadlaysid, wallaahi inay wax badan soo sheegaan, ay soo dhigaan meel kasta oo Ciise joogo way nala joogaan meel kasta.
War waxaan uu mamuud yar Shamataro raalliga noqon, mamuud ka shaar qoraalada kan Cabdi watee kuul baa baabaa'ile. War kuul waa ka nimasaxaya ni baabi'iyey, iyagaana nigu filan, waana ku seexana ragga, waana rag jira reer kuul.
Kuulmaha kii shalay tolo dhiigooga dhulka dhigay ee meydadkooga ay ka baxsadeen.
Naga shaar naga shaar Muud please, ee kriigiisa qoraalkiisa ka xidh.
Marka xaggii aan ku yar socday yersug walaashayey.
Waa kee Ninka Fariidba, Fariidba.
Haa.
Wataa Cabdi.
Fariidkana ku darinaadeen isna, wallaahi waa gadabursi weeyaan.
Waa ka xidhay inaadeer, ka kalena waa kee wey?
Been waa been, nimankani ma aha Geedina, ma aha Ciisena, ma aha, ma fahanteen? Fahma Ciisow, kani faahiyaad leedihiinna waa gudabuurda. Waxaa laga yaabaa in loogu soo qaaday reer Geedi warqadaha, laakiin
Warqadaha loogu soo qaaday no maalin kasta wuu dagaaltamaa.
ma aha raggan iska xidha, iska bloogeeya. Inankaa Samatar iyo gabadha Udbalacag, maasha Allah. Ciisow iska ilaaliya. Waxaa jira qaar magacda Ciise iska soo qorta, ay maarata dhowr yaroo video iska soo saarsaarta, heesaha yarugaa iska soo saarta oo iskaga kindhigaya Ciise inay yihiin, oo raba inay sira idinka maxay dhahay guraan. Markaa sidaa Raafi ay samayso kale.
Amba Qolkoogaba way blookeeyeenba oo waxba ma soo dhigaan, laakiin waxay sitaan sawiradeena iyo dadkeenay sitaan. Ani gabadh naag hollo sheegatay yaa fariimo ii soo dirtay maalintii hore dagaalku uu habaas ka dhacay. Maxaa la dilay dad ciis dadkeeni? Maxaa dhaawaca? Maxay iyay tiri? Waan yaaba, waxaan keenaa inaka wax dhaawacay, wax dilmaan dhulkeena ma jiro, alxamdulilah. Maantana su-aashii oo kale haddana ii soo dhigtay. Su-aashii oo kale ayaa ii soo dhigtay, calaama su-aal baan saaray naagta. Waxaan dhahay, hadday naag Ciise tahay, réseaux sociaux meel kasta wax kasta waa ka ku jire, maxay adiga kaa soo doonaysaa su-aasha ku weydiinaysaa? Umaan jawaabina, waan ka aamusay. Maxay ahaydeen? Waan iska blookeeyaan meesheedii.
Sax, maya.
Marka Ciisow ha la iska ilaaliyo.
Iska reer la socda, la socda, haa, la socda wixii iyaga ka dhintay way ogyihiin.
Maya. Jawaahir ay, laakiin dukaanadan bana ku socda dukaanadan.
Ma waa ku soconaynaa isugu horta dadkan u sheegaynaa micnaha dadka inayna qaldamin oo saas oo kale eeg dukaamada waan usoo laabanaynaa, laakiin formationka dadka dadkeena isku ekaysiinaya ee qabiilada Ciisaha sheeganaya ee haddii la doonaba abti loo yahay oo maxay magacdeena iska qoranaya ee maxay doodoonaya siraha Ciisaha, inay Ciisuhu ku qaldamin baan sheegaya. Anu xalay qol baan u yara dhacay kowdhe kowdhe oon maaragtay Jabuuti baa la iska soo qoranayaa, dadkeeniina Ciisana maaha, waa dad kale, ma garatay? Filim bay ahayd inaan yara qarxiyaan rabay, ma ogtahay, oon aan ogaado inuu yara dhacay, ma garateen? Markiiba waxay yidhahdeen "Tuur tuur tuur, deg deg, na naga deg, na naga deg," bay yidhahdeen. Marka aniguna waxaan meesha u korayba inaan ogaado waxaan inay cusbiyaan yihiin oo ayba Ciise ahayn, ma garatay? Marka ilma adeerayaalow, saa ula socda. Qaar badanoo waxaan kun magaca Jabuuti iska sitaa jira, qaar magaca ugaaska ku imika halkan noo saarnaayo, hadduuna wacay soo furin oo noo sheegin kuwii dooro hadal yaroo macaan intuu ku bilaabo, marka dambe sidii kameleonga isbedelaya oo ugaaskana halkaa dhigtay ya oo miidhan baa jiro idiin dhuumanaya. Dumar xataa waxaa jiro anu aan soo ogaaday oon soo helay gudabuura oo Ciisuhu qabaan oo Jabuuti ku koray oo maxay ahayd Jabuutiyaan kula ah, laakiin intii maaragtay ugaaskeenna ay sawir yar la soo galeen baishishka ka yara buuxsaday, iska dhigaya maaragtay inay reerkay qabaanna dhex dhex inay yihiinoo laakiin markii dambe qadiyadii soo wada baxay way jiraan. Marka Ciisow foto ugaaskiina
Laqa maxaa riyeynanta soo qabta, soo qabta.
May way dhadhacday, waan degi bay lahayd, waan degi bay lahayd. Udbo lacag ma?
Haa.
Ha, waan degi bay lahayd inaad.
Marka dadkeenna in maaragtay la maxay ahaydey waxaad aragtaan ha iska raacina. Anu waxaan arkay naago guda buura uu Ciise qabo oo waxaan ku uri ugaaska footooya la soo galay. Eeg, dagaalku 100 weji buu leeyahay. Ugaaska footooya lala soo galayaa, waxaa la iska dhigaya wax maaragtay reerka tolka jecel baa la iska dhigayaa. Waa seef laba afle. Dhinacii kalena waxaa laga bibilgareynayaa fideoyadii maxay ahayd.